Qunsulka guud Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda, mudane Doctor Cabdiwali Xirsi Cabdulle, oo ay weeyayaan la taliyaha qunsuliyada Soomaaliyeed ee magaalada Jidda, mudane Cali Nuur Macalin, iyo xogayaha koowaad ee qunsuliyada Soomaaliyeed ee magaalada Jidda, mudane Zubayr Cumar Cali, ayaa booqasho ku tegay Jaamacadda Mustaqbal ee ku taala magaalada Bureyda ee gobolka Qasiim ee dalka Sacuudi Carabiya, iyadoo booqashadaasi ay ka dambeysay martiqaad uu guddoomiyaha Jaamacadda Almustaqbal Doctor Maxamed bin Saalax uu u fidiyey qunsulka guud Soomaaliya, mudane Doctor Cabdiwali Xirsi Cabdulle. Haddaba markii uu qunsulka guud ee Soomaaliya uu soo gaaray xaruntaasi jaamacadda, ayaa waxaa halkaasi hamaamuus heer sare leh ugu soo dhoweeyey guddoomiyaha Jaamacadda Almustaqbal Doctor Maxamed bin Saalax, ku-xigeenka guddoomiyaha jaamacadda Doctor Saliim bin Saalax Saliim iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan jaamacaddaasi. Soo dhoweyntaasi taariikh galka ahayd kadib ayaa waxay qunsulka guud Soomaaliya ee magaalada Jidda, mudane Doctor Cabdiwali Xirsi Cabdulle, iyo guddoomiyaha Jaamacadda Almustaqbal ay halkaasi ku yeesheen wadahadallo dhidabada loogu beerayo iskaashiga arrimaha saameeya waxbarashada labada geesood iyo sidii Jaamacadda Almustaqbal ay mudnaanta koowaad u siin lahayd in ardayda Soomaaliyeed ee ku kala sugan gudaha dalka Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya ay ugu fududeen lahayd qaadashada iyo diiwaangelinta ardayda Soomaaliyeed ee jaamacaddaasi. Qunsulka guud Soomaaliya ee magaalada Jidda, mudane Doctor Cabdiwali Xirsi Cabdulle, oo aad ugu riyaaqsanaa jawiga kulankaasi, ayaa uga xog warramay mas-uulka sare ee Jaamacadda Almustaqbal in hogaaminta ugu sarreysa ee dalka Soomaaliya ee ugu horeeya madaxweynaha dalka Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo mas-uuliyiinta kale sare ee dowladda Soomaaliya ay qiimin mugle siiyaan guud ahaan tayanta iyo horumarinta waxbarashada, iyadoo qunsulka guud uu intaasi raaciyey in iyadoo laga duulayo aragtidaasi iyo siyaasadda tubta toosan ee madaxda Soomaaliyeed uu maamulka sare ee qunsuliyadda Soomaaliya uu sameeyey jaangooyo looguma dhedhelinayo ardayda Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Sacuudi Carabiya loogu abuuro fursado waxbarashada akademiga ee kala duwan. Taas uu caddeeyey qunsulka guud ee Soomaaliya in tallaabadaasi ay ruseed u noqon doonto in ardayda kale ee Soomaaliyeed ee ogolaasho ee dhinaca waxbarashada uga helaan jaamacadaha caalamka. Qunsulka guud Soomaaliya, mudane Doctor Cabdiweli Xirsi Cabdulle, oo shakhsi ahaan ah qof leh tixraaca aqoon-yahanada Soomaaliyeed, ayaa munaasabadaasi ka muujiyey in waxbarashadu ay tahay mid asaasi u ah nolosha aadanaha iyo horumarka shucuubta adduunka, sidaa darteedna ay lagama maarmaan tahay in dhidibada loo aaso iskaashi dhaba ee ka tarjumaya abuuritaanka jiilal ehel u ah aqoonta. Guddoomiyaha Jaamacadda Almustaqbal ee magaalada Bureyda oo isna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey xog warankii cilmiyeysnaa ee qunsulka guud Soomaaliya, waxaana uu sheegay guddoomiyaha in jaamacadda ay taabagelin doonto arrimihii looga wada hadlay kulankaasi ahmiyadda lahaa. Haddaba qunsulka guud Soomaaliya ee magaalada Jidda, mudane Doctor Cabdiwali Xirsi, ayaa waxaa kaloo uu la kulmay intii uu ku sugnaa magaalada Bureyda qaar ka mid ah ganacsada waaweyn ee Sacuudiga oo ay isla soo qaadeen isdhaafsiga arrimaha ganacsiga labada dal, gaar ahaan dhinaca maalgashiga Soomaaliya, iyadoo qunsulka guud uu tafaasiil ka bixiyey in Soomaaliya ay hodan ku tahay dhoofinta xoolaha, beyadda, kalluunka, xabagta iyo dalaga beeraha. Haddaba munaasabadaasi kadib ayaa waxaa qunsulka guud Soomaaliya uu kulan la yeeshay ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata Jaamacadda Almustaqbal ee magaalada Bureyda. Waxa uuna qunsulka guud ku booriyey ardaydaasi inay sii laabalaabaan dadaalkooda waxbarashada. Qunsulka guud Soomaaliya ee magaalada Jidda, mudane Doctor Cabdiweli Xirsi Cabdulle, ayaa intii uu ku sugnaa magaalada Bureyda uu khadka telefoonka ugu warramay warbaahinta qaranka ee Soomaaliya ahmiyadii ay xambaarsanayd booqashadii uu ku tagay magaalada Bureyda.
Sidaad la socotidba, waxaa jirta baahi ka jirta ardayda Sacuudi Carabiya dugsiyada sare uga baxay oo jaamacad la-aan ay ku dhacdhacday inta badan. Sidoo kale ardayda Soomaaliya iskuulaadka sare uga baxay sheerkii aan ku lahayn waxbarasho in laga helo Sacuudi Carabiya wadamada kalaa uga badan, oo ardada iskuulaadka ama jaamacadaha brivatka dhigta wadamada kale oo ardada Soomaaliyeed ay aadaan baa ka badan kuwa Sacuudiga yimaada, iyadoo Sacuudigana dhaqan iyo diinba aan shiba isku mid nahay. Baahi loo qabo. Haddaba labadaa baahiyood anoo ka jawaabaya ayaan wafdi qunsuliyadda ka tirsan qunsuliyadda guud ee Jidda ayaan ku tagnay magaalada Bureyda ee gobolka Qasiim. Waxaanan kula kulanay madaxda jaamacadda Mustaqbal University oo aynu ka helnay, maxaa la yidhaahdaa, martiqaad annagoo u marayna wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudiga. Sidaa darteed si wanaagsan baana loogu soo dhaweeyey.
Jaamacaddiina waa ku qanacnay, hadday noqon lahayd combaxka jaamacadda oo xarunteedu halkaa ku taalla iyadoo meelo kale branch ku leh, hadday noqon lahayd maadooyinka la dhigo oo baahi badan dadkeenu u qabo, hadday noqon lahayd fiiga ardada, hadday noqon lahayd maxaa la dhahaa syllabusyada iyo qalabka waxbarashada oo meesha yaalay. Iyaguna si wanaagsan bay noo soo dhaweeyeen oo diyaafo fiicana. Annaguna waa ku qanacnay waxyaalihii aan uga baahnayn. Waxaan hadda ku xijin doonaa, haddii Ilaahay ogolaado, inaan ay jaamacaddu timaado Jidda oo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Sacuudiga aan kulan weyn ugu qabano magaalada Jidda, jaamacadduna ay kusoo presenter garayso maadooyinka ay dhigayso iyo qalabka ay haysato iyo waxbarashada ay bixinayso qualitygooda, iyo inay bandhigaa soo samayso ay kusoo bandhigto Jidda. Kulankaasaa noo xiga haddii Ilaahay ogolaado, si waalidiintu ay ugu qanacdo sidaan annagu ugu qanacno, insha Allah.
Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.